Waxaan aaminsanahay ragga iyo dumarku inay saaxiibi karaan.
Waay.
Because yacni gabadha dumarka anu horta dumar lamaba saaxiibaba.
Gebigaba.
Lama saaxiibo.
Waay.
Waayo aan maanta gabadhan la saaxiibaya, gabadhu inay xaasido, inay iga daba hadashaa. Iminka anoo hay saaxiibka adduunka u wanaagsan iskaga kay dhigiso ayay xalkayga dambe ka hadlaysaa.
Waay.
Laakiin ninka raggii xalkayga dambe kama hadli karo. Inankaas wuxuu yidhi gabadhan la sheekaysanaya saaxibi ma dhihi karto, yacni igama dhigan karto saaxiibkeed. Waayo maxay kaa dhiganaysaa haddaan saaxiib ku ahayn? Soo looma baahna inaad bartii booska saaxiibnimada u buuxiso.
Horta caawa waan isleynaa kulley gabadha. Waa qodobka koowaad. Ma horta waa qodobka koowaad kasii baqanay, ninku waa inuu gabadhiisa kasii baqaa ama calafkayga hataa ama deetaan wada sheekeysana haatee. Horta wuu halkaa dagaal uu kasoo baxaya, waan halkaa iska cadday. Marka halkaasaan iyada waxaan ku leeyahay halkaas su-aasha
Furin bannaan miya halkaas?
Halkaas me waxaan ku leeyahay su-aasha waa layidoo lagu kalifiyey eedaha warkan iyada aan ku socdo. Horta walaalo, waxaa jirta inantu markay igu leedahay aniga saaxib shakhsiyan, cid kale ka hadmayaano, waxaanu arkaya inaan yasanahay, liito, hooseeyo, lay xaqirayo. Markaan curfigayga dhaqankan kusoo koray agaano martabadii aan u qalmi aan igula hadlayso.
Ma hadday saaxiib kugu tiraado gabadha la
Ma haddii saaxiib kugu tiraado?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faa'iidada ku jirta waxay inaad saaxiib adigu.
Waan aan dhamaystirto yar si doodu inoogu fiicnaato, aan dhamaystirto yar. Sababtaan kuu sheegaya, an waxaan aaminsanahay labadeenu, aduu inan baa tahay, walaashay baa tahay. Waxaad ku ixtiraaman, ku sharafantad, ku karaamaysantay inaad walaashay tahay. Waxaanan kugu ixtiraami karaan, kugu qadarin karaa intaad aniga nin inaan ahay adii garato.
Okay.
Haye.
Ma dhamaysta horta?
Haa, waa dhamaysta.
Magacaa?
Okay, Bushra.
Bushrayaan dhamaysto. Intaan kugu qadarin karin, kugu ixtiraami kareed iga sarrayn kartaa waa markaad igu aamintay inaan nin ragayo xiniilahay. Haddaba markaad aniga igu tiraado saaxib, maxaan dareemi karaa?
Okay, nin raga waan ku arkaa oo haddaanan nin raga ku arkaynin kulamaa sheekaysteen oo kulamabaan hadleen, dee xog ma weydiiyeenba. Laakiin markan waxaan kaa dhigtay saaxiibkay oo waxaan kaa dhigtay jacaylkay.
Mikrofoonkan afku yardho, Bushra.
Wax walba waan kaa dhigtay, daadna waxaad leedahay saaxiib ay dhihin.
Dee sababtaan idii odhan karin baan ku sheegayaa. Markaad igu tahdo jacaylkayga ama noloshayda.
Dee waay, haddaba saaxiib kale aan samaysto.
Ya.
Haddaba saaxiib kale aan samaysto.
Laakiin labaa kala jira. Dee labadeena imika dood baa inaga dhexaysa, nagama dhexay jacayl, laakiin hayloobin taa hayloobin, ma wax xaqiiq.
Haye, saaxiib kale aan samaysto markaa.
Horta Horta labadeena imika waxay naga dhexay dood.
oo nin raga weliba.
Su-aasha faan, Khadaro.
Waan fahansanay, si fiican baan fahansanay labadeena.
Eeg, may wax eeg, ninkii raggii ma ogola inay gabadhii nin kale la saaxiibto. Okay, markaa isagu dee booskaa u buuxiyo oo labadiiba ha qaato. Ma qaadi kartaa labadiiba?
Anu?
Haa.
Labadii boosba?
Haa.
Saaxiibtinimadii maxay uga baahan tahay?
Iyo jacaylkiiba.
Aniga jacayl daysta, maxay saaxiibtinimo uga baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay adigu imika, waxaad uga baahan tahay haddii aniga jacayl ii taqaano, waxaad nin kaloo saaxiibtinimo uga baahan tahay mana fudul iyo qaladay, maxaad uga baahan tahay?
Saaxiibka inanku wuxuu soo kordhinayaba yar, waayo maxaad ka faa'iidaysaa? Anuu hablaan saaxiib laahay, hablo aad iyo aad u qiimo badan oo waxyaabo badan oo aniga kartideeda ka baxsan iga caawiya, laakiin waxaan aaminsanay inaan waxba iga caawinaynin. Hal shayna ha noqotay, inan way martigelin kartaa, laakiin isagu ma martigelin karo, anna ma martigelin karo. Ilaahayba kama yeelay haddii maanta caafimaadkayga wax soo gaadhaan, waxaan aaminsanay hablaha saaxiibaday ah oo aan odhan karo dhowr iyo toban sano nolosheed ka mid ah asxaabtay ahaayeen, oo aan odhan karo liisankii walaalnimaday qaateen, inay xitaa ila geli karaan xaalad caafimaad. Laakiin aniga ma aaminsani inaan aanu yacnihii meel uun iska soo raacnay inuu waxba iga caawin karo. Way jiraan dad dee dan wadaagtihiin oo is wada shaqayn kartaan, wax wada baran kartaan, laakiin bal caqlan markaynu noqono, dee qof kastoo halkan fadhiyo single wuxuu doonay inuu guursado. Anu markaan guursado xaggeen geynayaa inankan saaxiibka ahayn? Meel aan wadaa ma jirto. Familigayga problem baa kasoo gaadhaya. Dee anu markaan gurigaygii aqaano dadkii ku noolaa, markaan aqaano environmentkan ku noolahay iyo culturekiisiina aqaano, dee inaan aniga waxba igama 15 waayo iminka gurigaygii intaan ku dhahda inaan kan maanta nala qadiyo, waa inaan asxaabna xagga mu marayo uu nagu soo leexday, yaa qaabanaya. Marka wax caqliyana ma aha, wax naga soo gelayaana ma jiraan, waana dhaqan xun baan aaminsanay anugu.
Waxaan aaminsanahay haa, way saaxiibi karaan. Because waxay u saaxiibi karaan, dee meel kasta mar kasta xumaan lagama dhex baadho. Aninta ugu badan la saaxiibay waa rag, dumarba lama saaxiibaba. Because sababtaa gabadh markaan ka dhaqaaqa, gabadh maxaan ka faa'iidayaa? Gabadh waxaan xantaada ahayn, Haddaan si kasta ula saaxiibo, haddaan ku kalsoonahay, waa midda keliya haddana iga daba baxaysa. Laakiin anu mar kasta waxaan leeyahay rag ayaan ku xidhanahay, raggana haa saaxiibtinimadooda anif.
Maxaad ku doorbiday ayaanay rag la saaxiibto?
Waxaan ku Doorbiday horta aniga qisay ku dhacday anigoo Itoobiya jooga, gabadh iimay samaysan wuxuu nin aniga ii taray. Waan soo qaraacay, arrin adag bahado markay haysatay, markaa wadankiina waan ka fogahay. Kaba soo qaad intaan gabadh soo qaraaco saqdi dhexa, ma ii bixi lahayd intay gaari kaxaysato, ma ii soo fulin lahayd? Waa maya. Laakiin isagu wuu ii baxay, wuu ii soo fuliyey, waanu ku mahadsanyay. Raggii dumarkuna haa igu saaxiibi karaan, wax qaladaan uma arko.
Xaaladdaa saaxiibka markuu ninka raggii uu markuu wax ku taro, isna laftigiisii damac baa ku jira, wuxuu isleeyahay qofkan damaal baad gashatay, hadday lacag tahay iyo hadday tamar tahayba, laftigiisi guri baa ku jira.
Waa deyn kugu maqan baa.
Waa deyn kugu maqan. Marka anigu taas ma aaminsani, jaarka inaan garaaco aan ahayn aan saaxiib garaaco, aan family garaaco aan ahayn, waagu inuu baryo ma aaminsani saaxiib.
Inanka saaxiibka tiin intaad xaafadda keentid, ma odhan kartaa inanka waa inankan saaxiibka nahay? Haddaad reer leedahayna odaygaaga ma u sheegi kartaa? Ma iska imaada nin socdaa oo saaxiibkay?
May.
Marka haddaad u sheegi
Yacni hadduu magaalka socoto ku yahay oo meel kale ka yimiday, maxaan gurigayga u keenayaa?
Maxaad ula saaxiibsa marka hore?
Dee maya, ilaan dhulku u kala batay.
Haddaad gurigiina Horta ma gurigiina haddaad
Xitaa hoteelkan hanu qaban karaa, ana hotel ama qol u qaban karaa, maxaan guriga ka keenayaa?
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Bushra.
Inantu waxay tidhi Tony maan la saaxiibaya. Anugu saaxiibkaasi guriga wuxuu ka qabanaya, hawshu qabanaya horta garan maayo, iyadaa garan doonto, iyadaa dhow sheegi. Guri aan la iman maayo, guri dad caadiyan horta iman maayo. Waxay tiri rag baa inantaasi tiri gaarigu ku kaxaynanay, waxbaad u diran kartaa. Tusaale anugu kuwaan xanuunsaday, adiis baan qabtay, raggii baa idhaan ku raacno, may ma raacsaan baan ku uri, hablaha yagaa i raacaya. Waayo hablaha yagu dee waxay dhaqayaan dharkii bay ka meedhayaan, way hagaajinayaan. Inanta markay nimada raacaan dharkii ma ka bixinayaan, ma u meedhayaan? Waa maya. Waa maya. Nin intu ku raaco dhar kuu meedho, kuu dhaqo habeenkii, walaal saaxiibkaa iska daa, walaalkaa baan ninkaa baan kuu meedhi ka ku qabaa ayuu haddaas raacdaan kuu meedhin adala nin saaxiiba.
Markaa xal kuma dhawaa.
Markaa intaan waxaan leeyahay halkaa waad ku qaldantaa horta, halkaa ninkaa taa kaga noqon nin saaxiib aad la noqon karto, wax ku taraya, wax kuu meedhaya, adeer ma jirid.